In badan waddankan Holland ayaad ku soo noqnoqotaa. Marka professore, sidee u aragtaa nolosha waddankan?
Waddankan dee waxaan anugu arkaa inuu yahay, taariikhdiisana aad baan u aqaanaa, wax badan baan ka akhriyey. Dee muddo 15 sannadoodna waan kusoo noqnoqonayo. Waddan qurux badan, nidaam leh, wax walba ay shaqaynayaan, tareenka, baska, baabuurka, dukaanka, wadada, wax walba ay shaqaynayaan, qurux badanna leh. Oo anu hawadiisana waan jeclaa, dhulka roob kale waan jeclahay. Marka aad iyo aad buu qalbigaygu ugu dhow yahay nolosha laga samaystay ee dadka Dutchku ay ka samaysteen waddanka Netherlands.
Professore, fanka aad baad u xiiseysaa, waxaana dhowaan magaalada Muqdisho lagu dilay, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame oo aad xildhibaan isla ahaydeen. Marka adigu dilkeeda sidee u aragtaa?
Dee waa war laga qoomamoodo oo aad iyo aad iyo aad naxdin weyn u leh, qoomamo weyn u leh, inan magac weyn leh oo taariikhda xagga fanka iyo sugaanta dhaqanka ummadda Soomaalida meel weyn kaga jirta ayay hayd. Inan siyaasadda waddanka wax badan soo dhex gashay ayay noqotay oo dee baarlimanka ku jirtay magaalada Muqdisho. Aad baan anigu qoomamo weyn iga gashay. Ismaanaan aqoon walaashay Sahro, mabaanaan kulmin baan u malaynaya weji intaan soo hor fadhiisanay, laakiin dee magaceegu meel walba wuu gaarsiisnaa. Marka dilkeegu dee waxay ka mid tahay khasaaraha maalin walba socda Soomaaliya socda, dadka mas-uuliyiinta ah, dadka waxgaradka ah aad mooddo dee in la ugaadhsanayo ayay ka mid tahay. Waa jug weyn oo ina gaadhay.
Waayadan adigu dhinaca Somaliland ayaad u badatay. Soo nasiixo ma aha in xukuumadda Somaliland aanay ka hadal dilka Saado Cali oo dhinacna ah astaanta fanka Soomaaliyeed, dhinaca kalena ka soo jeeda deegaanka ay Somaliland hadda sheeganayso?
Su-aasha fadhigeegu waa hagaagsan yahay. Anigu intay aqoontaydu gaadhsiinayso, waxay ahayd Saado Cali gabadh u dhalatay degmada Somaliland la yidhaa. Marka dowlad Hargeysa fadhida oo Somaliland magaceega ku hadlaysa, siyaasadda ha la isku diidanaado, dooduhu ha kala duwanaadaan, laakiin ciiddu dee ma bedelmayso oo qofku ciidda ku dhashay ma bedelmayso. Marka in laga soo saaro markiiba hadal arrintaa ku saabsan oo qoomamo leh oo xusuus leh waa lagama maarmaan bay ahayd. Haddii taa la waayena waa gaf weyn. Aniga sida ii muuqata, madaxdu arrimaha caynkaas had iyo jeer inay ka warhayaan weeyi. Waataan hore u sheegeen ku yidhi Maxamed Saleebaan, Alla u naxariiste, wuxuu yidhi Berbera agteeda ha laygu aaso, waa halkii uu ku dhashay. Laakiin dee cid Somaliland dadkeygii madaxda ahaa arrimaha gacanta ku hayay ee ogaan lahaa waa laga hoos qaatay oo marka Muqdisho lagu aasay. Marka waa arrin, maxaan ku rahayay, la yaab leh waxa dowladda Somaliland aanay markiiba u ogaan, dabeetana hadal at least in laga soo saaro, haddii aan meydkii la keeni karin dhulkii, in hadal laga soo saaro oo hadalkaas oo ballaadhan yahay oo qofka dee la sheegto, ilan waa qof waddanka ku dhashay iyo degmada ku dhashay. Waa mas-uuliyadda ugu horeysa ee madaxtinimadu ay haddaad garanayso ay ku badayso. Marka aniguna aad baan uga xumay taasu inaanay dhicin haddii aanay dhicin.
Obama dhowaan waxa uu marti qaaday madaxda Afrikaanka ah oo uu shir u qabtay oo Soomaaliyana ay ka mid ahayd. Waxyaabaha looga hadlayana waxaa ka mid ahaa dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya. Maxaad is leedahay waa uga soo bixi karaa shirkaasi?
Maraykanku waxaa soo dedejiyey oo wakhtigan keenay inuu iskugu keeno 50kan qof ee layidhi madax bay Afrika u yihiin, oo qaar si wanaagsan loo doortay, qaar dictator ah, qaar aan karti lahayn, qaar qabiilnimo ku fadhiya, nooc walba way leeyihiin Afrika madaxdeedu. Laakiin in la iskugu yeero Washington yimaadaan, Maraykanka kalifaadda ugu weynee qabsatay waxa weeye iyada oo Afrika waa adduunyada qaarad aad iyo aad u ballaadhan weeye, oo markaad eegto dhulka ay ku fadhido waddanka Maraykanka intuu leegyahay waa taqaanaa, Maraykan oo dhan, Yurub oo dhan, Western Europe oo dhan, India oo dhan, China oo dhan, waxaasoo dhan markaad isku wada darto Afrikaa ka ballaadhan oo ka dhul ahaan ka weyn, inkastoo meelo badan ay yihiin dhul lama degaan ahoo Sahara Desertku ay ka mid tahay, haddana dhulka kulle khayraad baa ku jira. Marka Afrika waxay noqotay meesha Adduunyada marka la eego wakhtigan la joogo, wixii natural resources ah ya yaal, amba batrool ha noqoto, amba saliid ha noqoto, amba gaas ha noqoto, amba beera ha noqoto, amba macdan kale ha noqoto, amba kalluun iyo xeeba ha noqoto, wax alla wixii maal ah ee dhulka ku jira waa meesha hantideedu ay aad iyo aad u badan tahay, ilaa iminkana wax badan aan laga soo saarin. Kolkaa waa loo tartamaya. Shiinihii baa markaa yimid oo quwaddii labaad ee xagga dhaqaale ee adduunyada weeye. Waxaana la filayaa People's Republic of China inay Maraykanka dhaqaale ahaan dhaafto, ay ka weynaato 20 sannadood waxa aan ka badnayn inay iyadu number one noqoto. Marka waxa hunguri weyn ayuu Shiinihii la soo baxay oo ah dee batrool inay helaan dheeraada, inay cunto helaan dheeraada, inay saylada helaan waxay ka iibiyaan, in dhaqaalahoogaa ballaadhanaya adduunyada ugu weynaan doonaa uu helo wixii uu ku soconayay. Dee Afrika waxa weeye meesha waxaasoo dhammi ay yaalaan. Marka Maraykanku taasuu doonayaa inuu la tartamo. Dee marka amba Somaliland ha noqoto oo madaxdeedu aanay tegin oon la casuumin, amba Xasan Sheekh oo Soomaaliya ka wakiila ha noqotee, Soomaali maxay halkaa la tegaysaa bay noqonaysaa. Waddan walba wuxuu la tago iyo xisaabta uu la tago baayac mushtarigii Maraykanka, dowladdii Maraykanka, jaamicadihii Maraykanka, foundationadii Maraykanka, wuxuu la tago ya oo qiyaasan oo dhisan plan ayuu wax kaga heli karaa. Aniga ima muuqato meel aan ku arkay in dowladda Soomaalida ee Xasan Sheekh madaxda ka ahiye Muqdisho fadhida Soomaaliya inuu mabdac caynkaas iyo qorsheyn caynkaas oo waddanka taqaana oo kala dhigdhigaysa oo marka sii joogta weliba u malayn maayo, taa ma hayno. Marka ma filaya wax badan inay Soomaaliya ka soo gaadho aan ahayn xagga qaxootiga dadka in laga yar caawiyo iyo malaa xagga amniga waxoogaa in laga caawiyo.
Adigu haddaad magaca Soomaaliya aad ku joogi lahayd shirkaasi, waxa ay Soomaalidu la tageen halkaasi wax ka bedelan oo aad adigu aad la tegi lahayd muxuu yahay?
De waxaan bedeli lahaa oo miiska aan soo dhigi lahaa Hiil Qaran wixii keenay doorashadii inay ka qayb galno 2012-kii. Plankaasi weli wuu yaallaa, Hiil Qaran buu gacanta ugu jiraa. Waxa weeye de holka marka hore inaad isweydiiso adigu intaanad Maraykanba tegin, haddaad madax tahay Xamar fadhida, inaad isweydiiso maxaynu Maraykan ka doonaynaa, danteennu maxay tahay inu dowladda Maraykanka iyo shicibkeega iyo jaamicadaheega, ilan Maraykan Washington un maaha, waa wadan ballaaran oo 50 maxaanku dhahay state oo mid walba xoolo meel oo kala dhigalaya oo jaamicadahoogii ay faraha ka bateen. Maxaad ka doonaysaa Maraykan horta? De waa inaad su-aasha aad isweydiisa, researchkii dabeetana aad soo dejisataa waxaad ka doonayso iyo sidaad ku helayso iyo ciddaad ula tegaysa iyo cidda qaadaysa. Laakiin de anna waa kanoo wafdi baan wadaa, aan hor socdo oo Soomaali baan madax u ahay, laakiin wax kale aanad wadin. De waa sidii Japan loo tegay, aad arkaysay sawirkii lasoo saaray adduunyada ee madaxdii Jabaniiskuna ay soo fadhiisteen iyagoo waraaqahoogii iyo programkoogii hor yaalay iyo qalinkii iyo warqadii. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Beylina iyo intii la socotana iyagoo aan qalin iyo warqad waxba hoos aan hor oolin ay sidaa usoo fadhiisteen, sidii waxay sinimo daawanayaan oo kale ay usoo fadhiisteen. Taa wax u malayn maayo wax ka bedelan in lala tegay Washington, laakiin anigu aan ku celiyo, waxaan ka bedeli lahaa marka hore ayaan khidadayda soo dhigan lahaa, marka hore ayaa xidhiirka Maraykanka aan la yeelanaya oo ku socon lahaa research aan soo samaynay oo isku xidhaya baahidayada ugu waaweynay waxay tahay oo aad loo caddeeyo oo researchkii uu ka dambeeyo, Maraykanku wuxuu ka qaban karo oo researchka annagu aan soo samaysanay iyo xafiisyada Maraykanka ee arrintaa la geynayo iyo cidda geynaysa, intaa horta in laga soo shaqeeyo. Dee aan u malayn maayo inaan taa arkay meel ay ku qoran tahay amba cid soo bandhigtay.
Qof aad si aad isu taqaanaan oo aad xildhibaan isla ahaydeen, beryihii ugu dambeeyena aad sheeko wadaag ahaydeen, Cali Khaliif Galaydh ayaa dhowaan loo doortay madaxweynaha Khaatumo State. Marka adigu sidee u aragtaa doorashada Cali Khaliif Galaydh?
Dee Dr. Cali Khaliif waa dadkii jaamacadaha naga horeeyey ayuu ahaa, oo de anagu iskuullamaanaan soo wadagelin, yaraan iskumaanaan soo gaadhin. Barashadaydu waxay ka bilaabantay sanadihii ugu dambeeyey xagga siyaasadda Geeska Afrika iyo Soomaaliya arrimaheedu siday yihiin iyo Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ayaan waxoogaa ka sheekaysanay. Dee nin cilmi leh oo waxbartay oo sharaf ku leh ummadda Soomaalida taariikhdeeda wixii gobonimada ka dambeeyey weeye, jagooyin badanna soo qabtay oo meel sare ah. Marka taariikhdaasu de way u qoran taho, cidda firi karaysaa ma jirto. Arrintan laakiin ku saabsan Khaatumo in madax looga dhigay. Waxaan ka odhan karo oo ii bannaan garan maayo. Aniguse dee waxaan aaminsanahay isku jirka iyo isku haynta Somaliland siday ahaan jirtay 1960-kii. Wixii dadka reer Somaliland dhex yaala ee in la saxa u baahana horena waan uga hadlay, imikana waan ku celin, in la saxo oo deg deg loo saxo waa lagama maarmaan. Taasuna waxay markhaati ka noqonaysaa dadka madaxda ah ee Hargeysa fadhiya, amba kuwa imika jooga amba kuwa soo socda ha noqotee, inay kartida iyo fahmada iyo dadaalkaa leeyihiin ayaa iyagana dee waajib ku ah. Laakiin aan ku celiyo, anigu waan aaminsanahay Somaliland isku haynteedaan aaminsanahay, wixii ka dhimana in deg deg loo hagaajiyo ayay la tahay.
Mashruuca ugu weyn ee Somaliland waa goonistaagga. Adiguna waxaad si weyn ugu ololeyn jirtay oo lagugu yaqiinay Soomaali weyn. Markaad eegto goonistaaggan, soo dharbaaxo kuma ahan jiritaanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed? Adiguna taariikhdaasi soo dhinac kama gelaysid?
Dee anigu taariikhda waxaan qayb uga noqday in Somaliland ay gooni u baxdo, dadka reer Somaliland iyo madaxdooduna ay sidaa ku goosteen. Waxay arkeen taariikhdii hore ee taa ka horreysay Soomaali isku haynteeda, Jamhuuriyadda Soomaalida isku haynteedu inay khasaaro badanuun iyaga u keentay oy nuugtay ayay isla garteen. Taana anigu waan soo arkay oo dee marka lagu yidhaaho haddaad waddankan doonaysa inaad ka taliso, dee halkan ma tihid, ordo Hargeysa tag, oo laga yidhi madaxtooyada Soomaaliya casuumad lagu qabtay laga yidhi, dee wax kuugu hadhay markaa meesha ma jirto, qof ajnabiya tahay, at least eliitka meesha joogta Muqdisho. Marka dadka reer Somaliland iyo aniguba, weliba anigu goor dambe aan gartee, iyagu waxay hore u garteen in khayrkii laga sugayey Soomaali oo jamhuuriyaddeedii laysku hayo Xamarna u noqoto xaruntii oo lasii wadaa inay khasaaro iyaga u tahay, oo Hargeysina ay daabiyad noqonayso, Burcana ay kasii darnaanayso, Berberi ay kasii darnaanayso, Boorama ay ka darnaanayso, Ceerigaab ay ka darnaanayso, Laascaanood ay ka darnaanayso, dee magaalooyinka daabiyadaha yarna hadalkooga badda. Taasay garteen. Marka horta kalifaadda in la fahmo waa important. Ilaa maantana cidna weydiiso oo ka timid walaalaha iyaga iliidka koonfur degan ilaa Xamar, cidna weydiiso oo tidhahdo war bal arrintaha laga doodee soo bandhiga taariikhdaasi sidaad u fahamsan tihiin, ilaa caawada aan wada joogno ma jirto. Taasay reer Somaliland arkeen, wax loo joogo dee markaa ma. Laakiin waa su-aashu waxa weeye, jawaabteedu waa runtaa, dhirbaaxo weyn iyo khasaaro weyn ayay ku tahay wadajirkii ummadda Soomaalida ee calanku markhaatiga uu ka aha. Laakiin dee maxaan ku rahay, khasaaraha in Somaliland dadkeega uun dusha laga saaro ma aha. Iyaguma dadka quree loo dirayba inay Soomaali isku hayaan, dadka kale miyaanay mas-uuliyaddeedu saarnayn? Calankani shan gees buu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya waqooyigeega, NFD la odhan jiray, Northern Frontier District, aaway dadkii halkaasi iyaga mas-uuliyaddii ka saarnayd calanka iyo wadajirku aaway? In su-aashaa la weydiiyo wey. Dadka Soomaaliyeed ee ku degan wixii la odhan jiray Ogaden, amba maanta loo bixiyey Zone 5 amba Soomaali Galbeed, iyaga mas-uuliyaddii ka saarnayd isku haynta waddanku aaway? Halkay kaga jiraan? Su-aasha in la weydiiyo wey. Jabuuti dadka Soomaaliyeed ee degan oo iyagana calanku gees ka mid uu matilayo, iyagana aaway? Jamhuuriyad gooniyay noqdeen, cid ku canaananaysa, cid ku ceebaynaysa ma jirto. Iyagana su-aasha in la weydiiyo wey. Italian Somalia oy Xamari u tahay xaruntana, in la weydiiyo dadka halkaa ku nool, weliba iliidka la weydiiyo halka ay dhigeen qarankii Soomaaliyeed taariikhdaas oy madax ka ahaayeen 50kii sannadood ee ugu dambeeyay, iyagu madax ay ka ahaayeen, halkay dhigeen, su-aashana iyaga in la weydiiyo wey. Marka su-aalaha laga soo wada jawaabo ayay dee habboontahay Somalilandna in su-aashaa la weydiiyo. Laakiin reer Somaliland nun haddii had iyo jeer lala dhaco ush oo qarankiibay kala daadinayaan, dadkii Soomaalida ay kala kaxaynayaan, anu waxaan qabaa inaan xaq loogu lahayn. Xaq waxaa lagu yeelanaya marka su-aasha qof degmo walba oo Soomaalida calanku shanta gees u leeyahay la weydiiyo ayaa xaq loogu yeelanaya. Waxaa intaa usii raacda Somaliland, anigoo ku celinaya, dee waxay arkeen, aniguna aan arkay, ya magaalada Muqdisho xukunka yaalla 50kii sannadood ee ugu dambeeyana in badan aanu ka qadnay. Iminkana wax danoo ka soo socotaa aanay jirin burburkii dabadeed. De markaa in la tashado, dee reer Somaliland inay tashadaan xaq bay u leeyihiin, aniguna waan ku raacsanay.
Inta badan waxaad sheegtay in madaxtinimada Soomaaliya ay isu koobeen laba reer oo qura oo aad ugu yeertay duopoly. Somaliland ayaa iminka hawsheeda aad ku jirtaa. Haddaad eegto 23kii sano ee ay yidhaahdeen gooni baan u taagannahay, saddex madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen ayaa soo maray, intaba laba reer ayay ka soo jeedeen. Marka soo lama oran karo Somaliland qudheeda waxaa ka jira duopoly?
Waan kugu raacsanahay in la yidhaaho, weliba haddaad sii xoqdo oo duopolygu waxaan idhi de war ahla naga daaya dee Daarood iyo Hawiye uun inay isku dhiidhiibaan table tenniska, ping pong isku dhiidhiibaan, hala naga daayo haddii dee waddankan loo wada dhan yahay. Way caddahay, waanan idhi caynkaas. Duopolygu markaa macnihiisu waa kaa wey, waa labadii kambaniye wax walba lahaa. Somalilandna Isaaq iyo Samaroon caddaynaba inay iyaguna yeeshaan iyaduna ma hagaagsana ayaa aniga ila tahay. Soo hadda garmaysta oo halkaana dee waxa boog baa ka furmaysa in iyaguna ay isla leeyihiin oo iyaguna kala qaybsadaan, kolna ay madaxweyne noqdaan, kolna ay madaxweyne ku-xigaan, halkaana ma soconayso. Waxa weeye taa Soomaaliya iyo ta Somaliland labaduba dadka degmo waddankaalihi ee ku nool xuduudkana waa la yaqaanaa. Inay si xalaala, maxaan ku dhahay, u wada yeeshaan waa lagama maarmaan. Soo hadda garmaysa, sidee loo wada yeelanayaa bay markaa noqonaysa. Marka khidadu dee waa dhowr nooc bay leedahay. Horta dee dadka haddii majority-ga la leeyahay meeshii, inkastoo statisticska weli si buuxda aan loo qaadin, meelna aan loo qaadin, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland, haddana hadday weli qiyaas jirto, qiyaas la isla yar fahmi karaa hadday jirto, dee dadka majority-ga in loo ogolaado hadday kartideedii la yimaadaan iyo maskaxdeedii iyo fareednimadeedii. Ma ahaan waan badanahay, waan badanahay, marka dambe waxba ma keenayso haddii aanay lahayn daacadnimo iyo cadaalad iyo karti haddaanay la socon. In loo ogolaado weeye xaqa ay leeyihiin tiradu siinayso. Soo degmaysa. Marka Somaliland waxa la gudbooni waxa weeye in la dejiyo khidadii iyo farsamadii, iyaduna aanay ku dhacayn duopoly, in laba xaafadood meesha ay yeeshaan aanay ku dhacayn, in la dejiyo wey. Oo sida loo dejinayaana marka ay noqoto dee iyada oo distoorkuna uu ogolaanayo, aanu ogol yahay bay ila tahay. Dadka, maxaanku rahayey, aan ahayn Samaroon amba Isaaq haddii la leeyahay, dadka kale aan ahayn ee waddanka la leh, iyaguna dee inay ka soo qayb galaan oo codkooga iyo, maxaanku rahayey, la arko damacooga xalaasha ee siyaasadeed in la arko. Anu Xamar baan tegey, xisbi Hil Qaran la yidhaha baan tegey, intaan Boorama fadhiistaanba Gebil ay fadhiistaanba Hargeysa fadhiista, maan odhan halkaa kamaan soo, maxaanku dhahay, caban, halkaa kamaan soo ooyin, halkaa kamaan soo dagaal gelin. Ya Xamar baan tegey, doorashadii baan ka qayb galay, xoolaa nagaga baxay, dhidid baa nagaga baxay, dadaal baanu keennay. Soo hadda maad dee okay, waa la nala garan waaye, laakiin waxaan soo dhaafnay meeshii ahayd intaad gurigaagii ku noqoto halkaa inaad ka soo cabato amba halkaa aad ka soo dagaal gasho. Aniga waxay la tahay ma aha wax constructive ah oo saxaya duopolyga saxaya maaha. Waa inuu damacaagu miiska yaallaa, tartanku aad miiska soo dhigtaa, halkaasaa deetana lagu kala garanayaa inay waxaanay hoosta ka xidhan yihiin oo ay qufulan yihiin oon cid kale loo ogolayn iyo in kale. Tasku waa halkaa wey. Markaad adiguna banaanka soo joogsato, eed barnaamijkaaga soo dejiso, ee damacaaga xalaasha ah eed soo dejiso iyo visionka ummadda aad u haysa aad soo dejiso. De walaalahay bariga taasaan ka filaynaa inay keenaan Somaliland.
Haddaad eegto, way jiraan dad badan oo ka soo jeeda bariga oo uu ku jiro damaca madaxtinimo, laakiin systemkii ayaa ka riixaya. Markastoo lama oran karo weli Somaliland waxaa ka jira waxaan aad hore u sheegtay oo ah duopolyga, oo ah in xukunka uu reero qura uu ku kooban yahay?
Taa anu waan kugu diidanahay. Waxaan kugu diidanahay waxa weeye markii axsaabta imika la sameynaya Somaliland muddo dhowr sannadood laga joogo, oo imika dee saddex xisbi intii la dhisayay, markii la galay in la furo xisbiyada, lama odhan xisbigaa iyo xisbigaa iyo xisbigaa unbaa la ogolyahay, cid kale ma soo geli karta, lama odhan. Xisbiyadu waxay keenteen dee mabaadiidoodii waxay doonayeen. Soo hadda maad garan. Dadka bariga degan ee reer Somaliland awood bay u lahaayeen iyo fursad inay yidhahaan xisbi baan samaynayna.
Oo iyagu noqdaan dadkii abuuraya xisbiga. Dabadeetana dee iyagu hadday madaxdii ka noqonayaan, cidda ay la kaashaan iyo coalition kay dhisanayaan farsamo u taallo wey. Soo hadda maad garan, iyagun maahana, xitaa dadka galbeedka degan taa ma yeelin. Soo hadda garamaysa? Dee taa markaama waxa ka mas'uula dowladda oo tidhi ma maxaan ku dhahay laydinma ogola, mise waxa ka mas'uula iyaga oo aan keenin farsamadii ay wax kaga qabsan lahaayeen siyaasadda waddanka oo madaxtinimadeeda ay wax kaga qabsan lahaayeen? Taasi waa challenge hol yaalla dadka reer Somaliland, amba bari ha deganaadaan amba galbeed ha deganaadaan. Soo hadda maad garan. Laakiin dad badan oo reer Somaliland oo iyaga qudhoodu degan bartanka degan ayaa maalin walba ka hadla waddanka in la hagaajiyo oo dib loo wada yeesho oo la sii xalaalayo, maalin walba ka hadla.
Okay, waxaad leedahay bariga iyagaa isgabay, laakiin dhinaca kale markaad eegto Soomaaliya, sharcigu kama celinayo qofka in uu isoo sharaxo. Reer waqooyigana tiro badan ayay baarlamaanku ay ku leeyihiin, mana jirto qof ay iyagu soo doorteen oo ay u soo sharaxdeen madaxtinimada. Marka iyaguna waxaa la leeyahay iyagaa isgabay, taabal ka waran.
Dee laba su'aalood baa halkaa isa saaran. Mid waa tan Somaliland, dee midna waa maxaan ku dhahay tan Soomaaliya. Su'aasha hore Somaliland iyadoon soo gaabinayo, waxaan ku idhi, eeg, taariikhdu kolba siday u taallaa waxay leedahay miisaan ka soo horreeyey oo meesha yaalla oo amba wax ogolaan kara, degdeg u ogolaan kara, amba aan ogolaan karin oo gidaar noqda ku gudban mustaqbalka in la furo. Weight of history. Soo hadda maad garan. Taasi Soomaaliyana way taallaa, Somalilandna way taallaa. Hadda baleegata oo dee Somaliland, for example, SNM xisbi dadkii soo galay dagaalkeygii ee dictatorshipka la dagaalamayay ayaa waddanka gacanta ku qabtay. Taasu raad bay ka tegaysaa, raad maalin qura ku engegayana ma aha, oo dee muddo badan bay qaadanaysaa inta taasi dib loo furfuraya ee ay u noqonayso wax ballaaran oo ummaddu ay wada leedahay. Laakiin xoreynta waddanka waxay gacanta u gashay oo dhididkeegu kaga dhammaaday, dhiig kaga daatay, isku huray dad reer Somaliland qayb ka mid ah. Waxaad su'aasha is odhanaysaa waxa weeye, xaggee inta kale ku maqnaayeen? Dadka galbeedka deganay xaggee ku maqnaayeen markii Somaliland dadkeegu ay dagaalka kula jireen ee iska xoreynayeen? Dee milatarigii Maxamed Siyaad Barre ee maxaan ku dhahay foosha xumaa ee weliba sida gooni ah ataaga ugu sameynayay dadka Somaliland ku nool, aaway dadkaas galbeedka degnaa inay ka qayb galaan xoreynta Somaliland? Dadka bariga degani aaway wakhtigaas, xaggee ku maqnaayeen? Hadday waddanka leeyihiin oo Somaliland leeyihiin, wakhtigaa xaggee ku maqnaayeen inay ka qayb galaan? Soo maaha arrintaa waddanka lagu xoreynayo, dib u dhiska Somaliland? Halkaana waxaa taalla dee dacwad baa taalla, soo garamaysa. Waa in dacwaddaasi iyo kuwan iminkaan ka hadlano intoo dhanba laysku xidhaa. Gunteedii waxay tahay, waxaan ku yidhi anagu haddaan Somaliland ka imid, dee intaan Gabiley fadhiista un ma odhan Muqdisho halkaa kamaan soo canaanan, amba ma odhan gaashaanka ha loo dhigo. Waan tegaynaa, baan godkaan ku dhacaynaa, waan tegaynaa, shooladan ku dhacaynaa, xisbi baan dhisnay, doorashadan ka qayb gelinaa, xaqaa'iqii halkaasaan ku soo aragnay. Soo aad garanaysa? Anu waxaan qabaa Somaliland weliba waxay kaga sii duwan tahay Soomaaliya. Doorashaa la geli karaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac ya iyo inta udhaxaysa ayaad dadka ka dhaadhicin kartaa mabda'aagu wuxuu yahay. Soo hadda garmaysa? Dee ha la soo galo oo doodda ha la galo.
Waxaa la hayaa markhaatigeeda oo welina duuban markii ay isqabteen Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Waxaa jiray odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyagoo markaa ku doodayay waa marka iyaga. Marka soo lama oran karo weli inuu jiro oo xukunkii uu gacanta ugu jiro reer qura?
Isma qaban karayaan. Dimuqraadinimaa jirta. Waxaanu saxaynaa taariikhdii qaldantay ya ee hore ayaanu saxaynaa. Somalilandna waxay noqonaysaa waddan dib loo dhiso oo dimuqraadinimo iyo cadaalad iyo karti ku dhisan. Isma qabanayaan mabda'a caynkaas iyo waa marka yagii isma qabanayaan. Soo hadda garmaysa? Anu waxaan ku raacsanahay marka dadka taa hor joogsanaya, waan raacsanahay oo odhanaya dee taa nama qabato. Haddii lala fahmi waayana markaa inaad tidhaahdo dee haddaan lanala fahmayn in waddankan la wada leeyahay oo aanay cid gooni u lahayn ee ah dadkaas shicib weynihii qof dadkay doonayaan ya markay mabda'ooga soo dhigaan in la codeeyo oo sidaa lagu kala baxo, dadka taa aan ogolayna waa markayagii ee siyaasadda u abtirsanaya hadday jiraan, dee taasi markaa waddan ma dhisayso, waa la kala dudi, waa la kala tegi, Somalilandna waa dam ayay noqonaysa.
Soo hadda garmaysid. Marka maxay doodu tahay? Doodu waxay tahay marka inaad adigu intaad soo gasho aad tidhaahdo markaagii maahee, ya waa marka dadka Somaliland degani ciday u gartaan waa markoodii. Amba qofkaasi ha ka yimaado Buuhoodle, amba Saylac ha ka yimaado, amba Burco ha ka yimaado, amba ha ka yimaado Hargeyse, ciday dadkaasi u gartaan marka doorashada la galo ayaa maxaanku dhahay markoogii ay tahay. Laakiin waan u abtirsanayaa siyaasadda iyo abtirsanimadan isku xidhayaa, taasi ma soconayso, dhabarkaana laga jabi, Somalilandna taa kuma socon karayso.
Waxaasoo dhan markii ay dhaceen, dad ka mid ah qaybta Soomaalida ee Ingiriisku uu gumaysan jiray, reer Khaatumo, haddii ay diideen xukunkii isku dhidhiibka ah oo ay gooni u tashadeen, yaa diidi kara oo is hortaagi kara?
Dee horta in waa hypothesis taas, in la arko horta weeye dadku inay ay sidaa yeeleen. In la arko oo in dadka inta la weydiiyo iyadoo la nabad qabo doodaa la galo oo ay sidaa yeelaan waa kow. Horta in la arko weeye oo haddii baa tidi soo hadda garmaysid. Oo anigu dimuqraadi baan waan aaminsanahay dimuqraadinimada, qofku inuu codkiisa dhiibto isagoo xora iyo ficilkiisa isagoo xora uu dhiibto oo dabeetana si xaqa oo loo tiriyo oo loo garto, waan raacsanahay. Soo hadda maad garan. Laakiin mid baa taagsoo ka horeysa aniga sida ila tahay. Waxa weeye dadku waxbay isku hayaan, dood baa jirta. Soo hadda garmaysid, dood baa jirta. Dooddu waxa weeye meesha xaqeega iyo kartideeda dan nooguma jirto, xaqna male, kartina ma taalo. Waa dood. Waataan Xamar la tagnay, yani dadkii Soomaaliyeed ma ahun Somaliland, dadkii Soomaaliyeed ee caadiga ahaa ee degan Baydhabo degan, Kismaayo degan, Muqdisho ku nool, ya Beledweyne degan, Garowe degan, ya soo hadda maad garan, Isku Shuban degan, ya soo hadda garan. Dadkii Soomaaliyeed meel kastaba ha deganaadaane, wixii dowlad Soomaaliyeed la oran jiray beri hore ayay ilowday. Soo hadda garan, oo inta yaree iliidka ah ay waxaan ka shaqaystaan bay noqotay. Annagu doodii baan la tagnay halkaas, sida looga wax looga qabanayna waan soo dejinay. Soo hadda garan, ilaa maantana anigu waxaan leeyahay ilaa maanta toobadkeen baa magaalada Muqdisho yaalla iyo iliidkii saadku inay toobad keenaan, si dhab ah inay toobad keenaan. Hadday si dhaba u toobad keenaan oo ficilkeygii la yimaadaan, dee dib baa looga wada sheekaysan. Dee maxaan ku dhahay, wadankii haddii dib loo soo dhisi karo iyo halka la marayo waa laga wada sheekaysan karaa. Oo dee Ilaahay baaba dee taa ku amray, hadduu qofku toobad keeno dee markaa ma dafiri karaysid dee toobaddu hadday dhab tahay dee. Soo garmaysid. Marka argumentkaygu waxa weeye, doodeedu aniga waxa weeye, horta dee dadkii istiftaa referendum hadduu jiro ha la ogaado, dee anuma maqalka mana arag. Soo garmaysid, waa kow. Midda labaad waxa weeye, dooddu waxay tahayna anigu ilaa maanta challenge baan ku hayay walaalahay bariga oon ku leeyahay, war dee Hargeysa iyo inta ku qayilaysoon ha dhegaysanine, ilaan waddanka waynu wada leenahay, doodiina bannaanka soo dhiga. Doodiinu waxay tahay oo isku qabanaysa, isku haynaysa dantiina xaqa ah ee laga saaro dee naaxnaaxiska laga saaro oon qabiil iyo waxaa ku dhisan citizenship dooda ku dhisan, iyo waddanka intiisa kale dadkooga xaqa ay leeyihiin, amba bartanka ha deganaadaan amba galbeed ha deganaadaan, xaqa ay leeyihiin. Sida labadaa la iskugu qabanaya haddii aad haysaan farsamadeedii ya bannaanka soo dhiga. Anu waxaan qabaa dadka intiisa badan inay ku raacayaan, dee taa lama hayo de.
Sidee laisu qabadsiin karaa? Waxaad sheegtay mar haddiiba Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah madaxda Somaliland uu ku celceliyey in badan dadka reer bariga waa inaan xaqooda siinaa. Meesha marka waxaa laga dhadhansan karaa in sheeko ah iyaga iyo annaga. Sidee marka u oran kartaa xaqaaga ayaan ku siinayaa haddii anigu aan meesha aan wada leenahay?
Dee hadalkaasi maba qabto meesha, maba qabto, waa gaf weyn. Faysalna hadduu sidaa ku hadlay, intaanu hadal inuu ka fiirsaday ahayd kelmadaha uu ku hadlayo, dee inuu ka fiirsaday ahayd. Anuu Faysal waxaan u haystaa inta yar aan ka bartay qof fahmad badan, dadnimo jecel, karti leh, laakiin laga yaabo dee mararka qaarkood hadalku inuu ka baxsado amba aanu ka sii fikirin kelmadaha uu ku hadlayaa macnaha ay leeyihiin iyo dadku say u dhandhansanayaan. Ma odhan kartid dadkaasi waa inaan siina xaqooga, ma odhan kartid. Soo hadda garmaysid, dadkaasi waddanka way kula leeyihiin. Soo hadda garmaysid, kelmadda siintu dee waxay noqonaysaa haddii si gooniya loo macnayo wax adigu aad xukumayso, kolkaad doontana intaad doontana aad bixinayso, intaad doontana aad iska haysanayso oo adigu controlka ku hayso. Wadan wada yeelashadeedu markay xalaal tahayna kelmadda caynkaasi meesha ma qabanayso.
Marka hadalka in la bedelo weeye. Hadalkuna wuxuu muftaax u yahay dee sheekada furmaysa iyo dooda la wada gelayo ayuu u yahay. Anu waxaan aqaanaa dad barigaa u dhashay oo ilaa Laascaanood, Buuhoodle, degmooyinka ka sii fog dad u dhashay oo reer Somaliland ayaan aqaanaa oo garanaya qiimaha Somaliland ay leedahay markay hadalkaygu ugu macaan yahay hagaagsanta. Maaha marka iyagii maaha, taa cidna u soo joogsan mayso, laakiin dhab taariikhdeeda marka la eego iyo doodaheega waxay ku odhanayaan oo dad dhalinyara oo bariga ka yimid oo mutacalimiin waaweyn oo shaqaalo waaweyn oo professionals, waxay ku odhanayaan innaga haddaynu nahay reer Somaliland, bay ku odhanayaan, innaga Xamar siyaasadda taallaa maaha dadkii caadiga ahaa dee reer Soomaaliya maaha, taas waa walaalaha iyo dhibaatadooda iyo tayadu waa isku mid, laakiin eliitka Xamar fadhida sheekada ay wadaan iyo waxay ku dhaqmayeen certainly dhowr iyo labaatankii sannadood ugu dambeeyey, haddaan la odhanba dee maxaan ku dhahaa 50kii sannadood, wax dana oo ay inoo hayaan ma jirto iyo ku odhanayaan. Wax halkaa inoo yaalla, Muqdisho inoo yaalla oo danihi ma jirto iyo ku odhanayaan. Waa dad barigaa Somaliland ka yimid, mutacalimiin oo professional, laakiin bay ku odhanayaan Hargeysa cadaalad iyo kartima laga helayaa? Hadalku inuu sidaa u dhaco weeyi, laakiin dadka halkaa jooga ansiino maahe. Waxa weeye dadka halkaa jooga ya casuumaddii ha loo fidiyo, challenge ha lagu sameeyo, la yidhaha wadankii waan wada leenahay, keen kartidaada iyo taladaada hayse keen in la yidhaho.
Dhowaan doorashada la filayo in Somaliland ay ka dhacdo, dad baa ka cabsi qabaa in uu dibdhac uu ku yimaado ama uu dib ay u dhici karto. Haddii marka uu dibdhac ku yimaado, maxay tahay dhibaatada ka imaan karta?
Afrika waxaa lagu yaqaanaa oo adduunyada kale ka reebtay, iyadana madaxa iskugu dhufatay dadkeygii, madaxda siyaasadda kursiga ku dhegta. Saad garanaysid? Ha loo kordhiye iyo dib ha loo dhigo, maxaan ku dhahay, iyadoon si wanaagsan loo macnayn sababta ku kalifaysiyo. Horta ha loo kordhiyo waa hadal anu waxaan qabaa xagga siyaasadda inuu yahay hadal wixiisoo dhammi corruption uu yahay, siyaasaddana caddaynaya, dadku inay ismaqlaan oo isfahmaan oo ay kala dambeeyaanna baabiinaysa. Ha loo kordhiyo, laakiin waxaa iman karta wakti la joogo, amba imika ha noqoto ama mustaqbalka ha noqoto, ee la yidhaaho waxaynu qabsanay waktiga caynkaas iyo caynkaasa doorashadii in la galo. Maalan Somaliland oo kale, sanadka soo socda 2015-ka bisha Juun oo kale in la yidhaaho in lagu talagalay in baarlimankii iyo madaxweynihii labadaba la doorto. Waxaa dhici karta oo xitaa anigu aan ku talin lahaa haddii la weydiiyo, hala labadaa hala kala reebo, waayo way culus yihiin oo in labadaa la isku wadi karo, weliba wadan yar oo farsamadiisu aynay sidaa u sii weyneyn xagga technologyga iyo maamulka iyo wadooyinka iyo arrimahaas, inkastoo ay nabadgelyu hagaagsan tahay. Anu waan kala saari lahaa labada. Waxaan odhan lahaa baarlimankii waktigii loo qabtay doorashada ha lagu qabto, intaa ka horeysana registrationkii dadka iyo waxaasoo dhan ha lasii dhameeyo, markhaatiyaashii iyo dee halkii sanaaduuqda la dhigayay waxaasoo dhan ha lasii diyaariyo, xoolihii la gelinaya waxaasoo dhan. Madaxweynaha doorashadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka tartanka loogu jiro doorashadana dib ha loo dhigo, 3, 4, 5 bilood dib ha loo dhigo, September, November, December dib ha loo dhigo ya oo waktigaa lagu neefsanayo ha laysa siiyo. Taasi waxa weeye marka waa logistical delay in dib loo dhigo, laakiin ha la kordhiyo iyo iyadoo intay isku dhacdhacdo waxaanay kolba inay dib usii dhacdhacdo waa farsamo daro. Dadka madaxda Somalilandna arrintaa waa inay ka foojignaadaan. Waxay xitaa dhaawacaysaa haddii arrintaas si wanaagsan aan looga soo bixin oo nidaamkeega aanu noqon mid karti lagu dhisay, transparent ah, oon lahayn mugdi iyo caynkaas musuqmaasuq aan lahayn. Haddii taa leelo waxay kordhinaysaa dooda Somaliland ay ku doodaysay 23 sannadood oo ah anagu waxaanu nahay dad farsamadooda siyaasadda iyo siday isku xukumayaan ay ka duwan tahay magaalada Muqdisho ciday u taliso iyo waxa halkaa yaal. Tanaana ka markhaatiya sidaanu isku dhisayno waa tan, waa markii saddexaad bay noqonaysaa baan filaya ee doorashada la galo. Haddiise taasi ay khalkhal gasho iyo kala daadaadin iyo dibudhig iyo maxaan ku dhaha loo kordhiyo waxaa hadday gasho iyo moran hadday gasho, dee waxay dhaawacaysaa doodii ugu weyneyd ee ahaa waddan gooni u baxay baanu nahay, nidaamka caynkaasaanu nahay, dad muddo karaanu nahay, howlaha iyagu way aad way sigib tiran yihiin, dee adduunyadii waa taasi hana aragto.
Ayay wax u dhimaysa. Marka aad baan ugu adkeynaya reer Somaliland inay doorashada si wanaagsan iskaga dhameeyaan, wakhti wanaagsanna lagu qabto, khaasatan wakhtigii lagu heshiiyey.
Professore, su-aasha soo socota laba arrin baad mid dooranaysaa. Haddii dadka reer Somaliland afti laga qaado oo 70% ay yidhaahdaan Soomaaliya waana ka go'aynaa, ama 70% ay yidhaahdaan Soomaaliya baan kasii mid ahaanaynaa, kee baad adigu jeclaan lahayd?
Gees ilaa gees dadka reer Somaliland waxa intooda badani ay isku raacaan iyagoo si xalaala oo nidaamsan loo weydiiyey, anu waan raaci.
Su-aashu sidaad u fahantay, professore, ma aha. Ujeedadu waxay tahay, adigu labadaasi kebaad urka ka jeclaan lahayd?
Dee jawaabteedu waa isla midkii un wey. Anigu waan jeclaan lahaa baan kudhi, beri horaan jeclaan lahaa ummadda Soomaalida inay isku soo noqoto oo taariikhdaa hore laga toobad keeno oo loo guuro meel cilmi iyo nadaafad iyo jacayl cusub, caashiq cusub iyo karti cusub iyo cadaalad cusub ay timaado. Waxaan ka jeclaan lahaa ma jirto. Hadduu mustaqbalku sidaa u dhacana waxaan ka jeclahay ma jirto. Waa tan hore u sheegay, imikana waan ku celinaya. Toobadkeen hadduu yimaado dhab ah, kii Ilaahay amre, toobadkeen hadduu yimaado waa baraaro cusub iyo dad dib isku fahmay bay noqonayaan. Iima muuqata cid toobad keenaysa, maanu arkayo Xamar ina fadhido ka toobad keenaysa wixii hore, iima muuqato. Soo hadda garmaysa. Laakiin waxa weeye su-aashu marka dambe ani waxay noo noqonaysaa dadka reer Somaliland dee intii doodayda waxaan qabay iyo maskaxdayda waan ka dhaadhicin oo doodaha waan ka qayb geli, mabda'aygana waan soo bandhigi. Marka dambese waxay iyagu codka markay dhiibtaan intooda badani halkay isku raacaan, taa unba raaci.
Su-aasha ugu dambeysa, professore, in badan baad ka meermeertaa siyaasadda Somaliland. Iminka siyaasadda ma ka qayb gelaysaa mise maya?
Anigu waktigan aan joogo, jaamacadda aan fadhiyo, shaqada aan haysto, aad iyo aad baan ugu comfortable aan ku ahay. Somaliland qadiyadeedana inaan wax ka qabtoon ka qayb galana waa ahamadeedu way tahay. Laakiin waktigan soo socda siyaasadeeda ma ka soo qaybgali waxay ku xidhan tahay albaabkee furan, ma madaxaad gidaarka la dhici, albaabkee furan ayay ku xidhan tahay. Marka su-aashaa weydii dadka reer Somaliland iyo xisbiyadooda, weydii su-aashaas.